Qof walbo qoriisa soo qaadana, Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto.
Mar kale iyo mar kale, sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraya, ee sifo sharci ah loo isticmaalo.
Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno.
Shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaanu xildhibaana nahay raalli kama ahin.
Hay'adda NISA shaqada ay waddo shaqa lagu qanacsiyayn ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'adda NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay waddo hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara, qofka maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa, madaxweyne shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad mani anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaayey ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaa dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asiga u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisa soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Anigaa isku soo laabanay, ma dad ayaga isku soo laabtay ganacsatada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada? Ganacsatada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay, madaxweynow arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay, 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof aa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan, arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.
Aragtideedu ma ahan aragti dagaal maahan, mid mucaarad maahan, laakiin waa aragti u doodid xuquuq Soomaaliyeed waay. Xuquuqda Soomaaliyeedna ma ahan muwaadin kasto. Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan ogoleen. Maanta annagoo joognana kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma ogolaanayno. Hay'addu waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay'adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato rukhsad qof allaala qofka ay baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay'adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayey la joojiyo, dadkii kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xiran ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro, hay'adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddeynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray, maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socoto. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisada waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka furuur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti mucaaradna maahan.
Aragti ku xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye. Waxaan toosinaynaa hay'adaha amniga, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dadka ay hayaanna inay soo deeyaan, waxa ay u baahan yihiin sifo sharciga u maraan. Anoo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta intaba waan adkeenaa, waan adkeenaa mar kale iyo mar kale. Sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraa, ee sifo sharci ah loo isticmaalo.
Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharci la'aan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xiray. Ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xiran yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkadda Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas'uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Si deg degna ah loo fasaxo mas'uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo oo baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xiro, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way socon kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo, waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta ahna xildhibaan matalo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad, annagoo dhan muwaadin inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno.
Hormuud waxay noogu xireen anteeno si lacag la'aana, ayagoo safar u soo dhul dheer u soo maray inay anteeno u xiraan ciidanka oo howlgal meesha ka hayay. Marka waa lafdhabar dagaalka lagula jiro khawaarijtana, waxay ka yihiin number one. Waxaa la dhahay waxaa lagu beegsaday baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii, wax badanoo dhibaato loo geystay. Run ahaantii waxaan rabnaa dowladda inay ka jawaabto arrinta loo geystay, wax loo dulqaadan kara maaha. Annagana waxaa naga saaran waddankan mas'uuliyad. Waxaan rabnaa dadka la xiray in si dhaqsaa loo soo daayo, xarumihii laga xiray in la soo daayo. Hay'adda NISAna waxaan leenahay shaqadaada inaad dadka iska xirtid, xarumaha xirtid, dadka lagu tacdiyo maaha. Waa in waddanka amniga laga shaqeeyaa, dadka waddanka waxtarka u ah oo dadka wax u qabanaya in la dhibaateeyo maaha. Annaga waxaan markhaati ka nahay shirkadda Hormuud, sheerna kuma lihin, qaraabana lama nihin. Waxaan tacadiga loo geysanahay raalli kama nihin. Waxaan nahay dad shacabka matalo.
Sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaah NISA iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaana nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waanu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaano badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii, wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaanu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa ogollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo.
Ha la furo baraanjiyaashaanu leenahay, yaan la beegsan. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay-adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay-adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaanu mooshin ka keyno, si deg degana ugu yeerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.